Rabbi noloshiisu kay daa'imka tahay wey. Oo fa huwa isagu laa yamuutu, ma dhinto, lianna xayaatahu, Rabbi noloshiisu, tacaala, laysad mooho murtabida, ta ku xidhan mooho, bimusababaatin, arrimo looga sabab dhigay joogiddeeda, arrimo looga sabab dhigay tu ku xidhan ma aha. Bimusababaati albaqaa'i albashariy, Rabbi noloshiisu ma aho tu ku xidhan bimusababaati albaqaa'i, tu baaqi ahaansho sabab loogu sameeyey, albashariy, basharka baaqi ahaanshihiisa sababaha loo sameeyey oo kale tu ku xidhan maasa. Maxaa tidhahda? Basharka baaqi ahaanshihiisa sababaha waxyaalayoga u sababta ah tu ku xidhan ma aha. Basharka baaqi ahaantiisa waxyaalayowga u sababta ah tu ku xidhan ma aha. Innaga baaqi noqoshadeeda iyo nolosheenna maxaa u sababa? Min alhawaa'i. Horta waa inaan horta oxygen qaadanaa, neeftan haddii lagaa qabto waa kawbay mogtahay. Min alhawaa, waxaan oxygenka ay dhahaan weeyaan aaryadan, haddii lagaa qabto way kuu dhamaatay oo in yar daqiiqadahood ku nafixi. Walaakin waa cunid iyo shurbi, cabid. Haddii lagu oomiyo, cunid iyo cabidda lagaa diido, soo ma dhimanaysid? Baaqi ahaanteennan sii noolaano inaan oxygenka qaadano, wax cunno, wax cabno. Waa khafaqaani qalbi, qalbiguna shaqeeyo. Khafaqaan waa qalbiga shaqayntiisa, qalbigan garaacmayo weyaan yaa khafaqaan la dhahaa. Qalbiga garaacidiisa, qalbiguna shaqeeyo, qalbiga garaaci daayo. Marka kolkay dadka dhimaha wax ku xidhaan kuwan haddaad fiiriso, hadda qalbigeenu wuxuu la bahasha maaragtay kaasiyadoo kale yuu la socdaa. Wuxuu dhici daqiiqadii 60 goor buu yay dhacdaa, big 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 big, 60 goor bay tidhahdaa. Waduhuna waa sidaa, daqiiqadii 60 goor buu dhacayaa isaguna, 60 goor way isku wada socdaanba. Daqiiqadiiba 60 goor buu dhacaya. Haddaad gacanta ku hayso oo aad fiiriso bahalka may saaran ku fiiriyaan ka fiiriyo, markay mara waaye la xanuunsaday, daqiiqadiiba 60 goor buu dhici isaguna. Marka uu ruuxu xanuun adag ku yimaado oon yani wadan garac badan ahayn, hoos buu u wadi. Daqiiqadii wuxuu dhici 40, xanuun badan baa ruuxa, wuu sii wadi. Daqiiqadii wuxuu dhici wareegiisa in yar noqon, tartiib buu u wadi. Daqiiqadii 30 wuu sii wadi. Markay dhahaan daqiiqadii 10 goor buu dhici, waa nafbax, nafbax buu taagan yahay. Marka ruux markuu wajoojiba, marka u dambaysa shaqadiiba kawba kumaba jirta, nafta ay tagtay. Markaa wuu hoos buu u wadayaa. Daqiiqadii 60 kor wuxuu fiican yahay waa 60 kaa goor. Kolkuu aad uu u garaacmayana wuu ka badin. Mar hadduu 70 goor dhaco daqiiqadii, uu wadan garac baa haya ruuxa, iska soco. Waa khafaqaani qalbi, waa qalbiga garaacidiisa, waa qalbi garaac. Waa jarayaanu dam, waa dhiigga socoshadiisa, waa inuu dhiiggu jirkeena dhex xulo. Isagaa wadnaha qaybiyo, waxbuu cantuugaya. Intuu in dhiiga cantuugo buu sii dayn haddana, tuuri haddana, oo xididada u qaybin, xididoo dhan, jirka xididadiisa oo dhan yuu ku tuuri dhiigga socoshadiisa. Wa qiyaami ruuxi bidaat, waa inay ruuxdu inagu jirto, bal xayaatuhu daat ahaan inoogu jirto. Macnaha inaga daatan uu leeyahay waa inay inagu afuufan tahay wey, oo inay inagu afuufan tahay. Afuufidda waxaa weeye xubin walba way ku jirtaa. Fartan waa kan xanuunsan, waxay ugu jirta ugu xanuunsan waa iyada ku jirta, tan bay ku jirtaa, taasi ku jirta. Waxay dhaheen culimmadu waa ruux walba ruuxiisa u eg. Haddii ruuxdii laguu sawiro ood dhowrto, ruuxii hebel ahaan buuba noqonba, meel kama bedela. Laakiin waa wax yaro markii lasoo ururiyo, way isku soo ururiyo, shinnida ila ekaan bay dhaheen. Laakiin marka hore way ku faafsan tahay, gacan gacanni bay ugu jirtaa, iyadoo gacan u eg bay ku jirtaa, madax iyadoo madax u eg bay ku jirtaa, lugta iyadoo lugtii un u eg bay ku jirtaa. Sida on ayno wacni waa wax la dhex geliyo un shabag innagii la dhex, lug waa lug, gacan waa gacan, madax waa madax, dheg waa dheg, il waa il, sidaasoo kale loogu dhex jirtaa. Markii laakiin laga saara jirka laga siibo, way isku ururiyo, inyan bay noqon bay dheheen. Laakiin markan hore iyadoo noo eg yay shak sida sawirka ahaan bay noogu wada dhex jirtaa, si walba iyadoo xubin walba iyadoo u eg, saasay dheheen. Inkastoo Rabbi yidhi subxaana wa tacaala ruuxdu min amrillahi bay ka mid tahay, laakiin in badan bay farageliyeen. Bal xayaatuhu, noloshiisu hee qayuumiya, waa iskeedu quma weeye, daatiya, waa daati haddana hayru mucallala, mid la cileeye kayrkeed weeye, bicilatin, cillo mid lagu cileeye kayrkeed weeye. Xayaatada alle yateenu isku mid mooho. Inagu wax inagu jira oo naf ah yaan ku nool lahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala daatada laftigeedaa nool, wax ku jiroo nafa uu ku nool yahay maaha, daatada laftigeedaa noolba. Inagu waa kan hore u idhi daatadeenu ma noolo. Waxaad ku arkay daatadeenu noolo, waxaad ku garan markii ruuxa naftu ka baxdo, daatadiisoo kaamila halkaa taalo meyda, ruuxu naftii waa laga siibay. Daatadu hadday nooleedaan way ma noole, daatu ma noolo, ee waxay waxa ku jira ku nooshahay. Rabbi daatada laftigeedaa nool. Waxa weeye inagu maxaan ku noolahay? Cilatun, waa waxaan hadda tirinaynay nolosheenna hadda ah sababay ku xidhan tahay.
Sababo ay u horeyso oxygen qaadashada yay ku xidhan tahay. Waa cilooyinka ku sheegayo Rabbi noloshiisu wax ay ku xidhan tahay oo ay ku tiirsan tahay oo ay wuxu noqonayso ma jiro. Samiicu, nolosha waxba kuma tacalluqda, iska jir. Xayaatadu toddobada macaanida waa sifada keliyateen tacalluqa lahayn weeye. Samiicun, wax walbuu maqlaa. Fahuwa Rabbi samiicun, wax walbuu maqlaa. Mujiibun, addoomihiisa cibaadadoodana wuu aqbalaa baryadooda. Wa lafdu samci, maqalka lafdigiisa, iyo wa samiic, kelmaddaasoo samiic la yidhaahdo, maqle, waa mawduucun, waa loo dejiyey, fi luqati, xagga luqada waxaa loo dejiyey hee liinkishaafi sawt, sawtku inuu faydmo. Samciga iyo samiicba waxaa loo dejiyey luqada oo faydanta oo Rabbi shanqadhoo dhan uu maqlo, shanqadhoo dhan uu maqlo, bigayri udunin, dhagala-aan uu maqlo. Luqo oo dhan buu fahmaa Rabbi subxana wa tacaala, luqo oo dhan buu fahmi. Shimbirtan yoonka badan Soomaalida arag, markaad meelaha geedahi ag joogta jawda haysa, waxunbay ku hadli. Waxaad aragtayo wax iska sheeka ah maaha, waxunbay ku hadlaysaaba gebigeeduba. Weliba waxaa la yidhaha aqlabiyadeedu waa wardiba. Waxay subxaana Allah waa wax dad aan adimaha wax ku qabsan, kayd male, kayd male. Aroor walba wax dayday hor loon bay gali. Idan kolka aroor walba mar hadday dayday hor la gelayso, tasbiixda Allay badin oo adeegsano, tasbiixdaas waxu sahasha marka iyada subxaan Allah, subxaan Allah, jow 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 jow, aragto subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, tasbiixdaasay ku shaqe. Inagu gacmaan ku shaqaynaa, sabab dab baan shidaynaa, wax xaafadda inoo yile gurigaan la soo baxaynaayo, biyo iyo gisti isku shuboo dabka saaro, waxbaynu bislaynaa soomaho. Ayadu wax meel u yaallaa ma jiro. Jaw jaw jaw, faraha badan soo subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, wuu u daadinun Rabbina subxaan wuu sahli. Waxaadan adu arkin haddaad dhowrto unbay gardam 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 unkaasino afka unbay ku foorino, wuxunbay liqliqo, waa subxaan Allah baa shaqa innaga laakiin guri bay inoo yaallaa wixii oo waa la soo baxaynaa waan karkarinaynaa. Waay waa dhurwaagana moodahaya dawacadan waxaasoo dhan. Dhurwaag soo markuu qosli maana waa leeyahay intuu waraabaha xoolo dilo waa wax ka xamdiye, markuu hilibka cuno, alxamdulilah, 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 waa waadan, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdu waa kaa. Waaye wax inaga reer banu aadama inaga iyo jin labadeenna wax ka baashaalsan oo daaca inooga liita arki maysid. Saasay dhaheen culimadu. Wax labadeenna ka ba inagoo khayr iyo waxba hayninba ama shadba ku dhex jirna yaa in badan layna arki. Iyagu laakiin shimbirta arka jow jow jowdun haysa, tasbiixi maba joojin haysaba. Waaye liinkishaaf sawt, sawtku inuu faydmo. Rabbi subxaana watacaala waxaa sawdee bixi o dhan wuu ogyahay waxay leeyihiin. Wallahu tacaala yasmacu, wuxuu maqli alaswaata, sawdku maqlaa, wa gayra alaswaati, sawdad waxaan ahayna wuu maqlaa, ka simaacihi, maqalkiiso, likalaamihi, kalaamkiisa uu maqlo, almunazahi, laga dahiray, cani sawti, sawd laga dahiray buu maqlaa. Kalaamkiisa Rabbi wuu ismaqlaa, sawdna ma aha. Inagu wuxuuba maqlaa Rabbi, adaa qalbiga ka sheekaysanaya, waad aamusan tahay laakiin waad sheekaysanaysaa, qalbigaad ka sheekaysanaysaa. Waxaa qabo, waxaa yeel, saa yeel baad is leedahay, qalbigaad ka sheekaysan. Sheekadaa qalbigaa wuu maqli Rabbi. Sheekada maba hadlaysa hadee, waa afkaad ka aamusan tahay, waa sheeko qalbigaa sheekaysanaya. Sheekada qalbigu sheekaynaya, waxaa samee, waxaa meesha ka yar ka yar qalbiga ka leedahay, wuu maqlayaa. Basiirun, wuu arkaa. Faallahu tacaala yaraa, wuu arkaa, kula shayin, shay walba wuu arkaa. Walaa yaxtaaju, ma u baahno, ila aljaarixa, xubin il, waa il, xubintaas waa il, il uma baahno. Walaa ila nuur, iftiinna uma baahno, inuu iftiin wax ku arko uma baahno. Liyuxiida, su u koobo iftiin uma baahno, bisarihi, araggiisa, bilashyaa, ashyaadu ku koobo uma baahna. Fahuwa yara, wuu arkaa, fi nuuri, iftiinka iyo wadulma, mugdigaba isku sibu wax u arkaa. Ru'ya, aragti buu ku arkaa, waaxida oo keliyeeta, tuxiidu, ku kooban, bishay, wax walba ku hareeraysan, min jamiici aljihaati wax ka arkaa, jihoo dhan. Inagu waxay naga soo horjeedo ma aragnaa, soo ma arkin. Tuxiidu, koobaysa aragtidaasoo, bishay, shayga, min jamiici, dhan walbuu wax ka arkaa. Ilahay dhananba ma leh, si walba wuxuu arkaa bay ka dhigan tahay. Maca ru'yatihi, aragtidiisoo, liadaqi juz'iyaati shay, shayga jusaskiisa kan ugu yan, adaq waa yani, ka ugu yan u arko. Liadaqi juz'iyaati shay, shay walba jusaskiisa ka ugu yar u arko, walow kaana, haba ahaado, daratan. Culimadu waxay darata leeyihiin waa quraanjo castabay dheheen, amase waxa yaryar ka soo gala daaqada boorka marka iftiinka bay dheheen. Oo doonaha waxa wax kasi yarbo, doonaha muxuu noqon baa leeyihi, doonaha wuxuu noqon bay ku wadaan.
Oo Rabbi baa yidhi walaa asqara buu yidhi, mogtahay? Walaa asqara markuu yidhi, misqaala darra markuu yidhi, walaa asqara, walaa asqaradu maxay noqon? Waa waxa qalabka lagu arkay noqon baa la yidhi. Hadda qoladan culimada caasirinta waxay dhaheen walaa asqara maynaa garan jirinba, waxa ili qabato waxa ugu yar kolkuu yidhi Rabbi, yaa wuxuu haddana Qur-aankiisa ku yidhi wax ka sii yarna ma jiro, laakiin wuu og yahay. Laakiin maxay dhaheen wax ka sii yar muxuu noqon? Hadda un baan fahnayo, waa waxaan ishu arki karin, qalabkan mukabarka ah, weyneeyaha lagu arko, oo hadda un bay fasirantay dheheen kelmadaasuna lagu arko. Mutakalimun wuu hadlaa Rabbi subxana wa tacaala, fahuwa isagu subxaanahu dahiraan baa usugnaatay wa tacaala sarreeye. Mutakalimun wuu hadlaa min gayri sawtin, sawd la'aan buu hadlaa, walaa xarfin, xaraf la'aan, liannahu alle munazahun, liannahu kalaamkiisa munazahun waa laga dahiray kalaamkiisa can jawaarix, xubno inuu ka baxo, iyo wa khasaa'isiha, xubnaha wixii ku khaaska ahaa, oo waa xuruuftu 28-ka. Inagu wuxuu ka baxaan afka u qaybsan yahay, mid ka baxay bishimaha iyo ilkaha iyo daanka iyo markaasi dhangalax iyo hanqalaaka shishayo. Munazahun waa laga nasahay Rabbi can aljawaarix, waa laga nasahay, liannahu alla dhahda waxaa laga nasahay xubno iyo waxaa xubna khaaska oo dhan baa laga nasahay. Walam yarid ma soo aroorin. Xalay baan eegaye, halkaa iska eg. Qolyahan haddii ay arrintaas ku timaadaan waxay la soo boodaan nin la yidhaahdo Cabdudiin Iji oo aan ku soo marray dhaar dhaweyd, daraad iyo shalay midkood, daraad bahayd baan maray, daraad yaan marray oon ku marray Allahu laysa jisman. Hal bu ku simbir, maxay dhaheen marka meel bu ku simbirraxday oo uu yidhi qoladan iyagoo sheegi baan ka maqlay, waa mid sheegaya. Wuxuu yidhi kalaamullaahi xarfun wa sawtun. Markaasay dhaheen ninku nin sunniyu ahaaye, labadaa erey ereygaa waxaa ku galaaftay bay dhaheen Xashawiyo, Xashawiya ereygaa ku galaafatay Cadudiin Iji. Halkaa nin baa weligii yidhi xarfun wa sawtun yidhi, intooda kale ninkaana aad baa loo ereeriyey. Muxuu jawaarixdii wax jawaarix ku khaas ah lagu yaqaano oo waa xuruuf muqadicaat, jawaarix xuruuf af, xuruuf muqadicaha oo jumlooyin mubtadiya khabar leh, ficil iyo faacil iyo mafcuul leh, meel ku dhamaada leh, meel ka bilowda leh, kala dambayn leh, kala horeyn leh yuu af yaqaana. Rabbi kalaamkiisu kala dambaynba male, kala horeynba male, jumlooyin la icraabi karana maba aha. Waxay dhaheen haddaba alfaadan ku rakiban Qur-aanka xaggay ka timid? Xalay baan aad u eegay, insha Allah arrimaha u dabagalay. Looxul Maxfuudku ku qoraa, alfaadu ku qoray Looxul Maxfuudku ka soo dejiyey Jibriil, macnahana Rabbi baa dejiyey keenay, macnahana Rabbi baa keenay. Jibriil baa marka macnihii uu wado markuu ambiyada ku shubayo, ilaan isagaa wax saaxiibul waxye, markuu ku shubayo alfaadiina isagoo ka soo qoray Looxul Maxfuud ka soo qoray, ayna iswaafaqsan yihiin lafdigiiyo macnihii way iswaafaqsan yihiin oo maxfuudka ka keenay buu tanna u yeedhinaya, u sheegayaa, tanna wuu u sheegayaa alfaada ah, tan macnaha ana uu ku shubayaa, way iswaafaqi. Marka macnihii iyo lafdigii wuu isku daboolmi, wuu isku rakibmi, xubin waliba kelmad waliba macnaheedii bay qabanoo ku fadhiisan, kelmad waliba macnaheedii bay qabanoo ay ku rakibmi. Walam yurid ma soo aroorin nisbatu sawt, sawt nisbayntii lilahi noo nisbeeyo tacaala sarreeye fii xadiisin saxiix, xadiis saxiixa kuma soo aroorin oo sariixin ku cad, kamaa sayaati sida iman doonta mufasaran isagoo la kala socsocay insha Allahu tacaala u iman doonta bibayaani dalika kaa caddayntiisa iyo waraddi calaa radin aan radinaa iman doonta calaa tilka shubha, shubhadaas taasa, shubhadaasoo markaynu nidha ay leeyihiin qoladanu Rabbi isagaa ku hadlay alfaadan ku hadlay, shubhadaa markaan radinayno. Wa qaala alimaamu Alghazaliyu wuxuu yidhi innahu subxaanahu dahiraan baa u sugnaatay wa tacaala sha'nuhu shanigiisa reeye mutakalimun wuu hadlaa bikalaamin bisifati kalaamin ka sifa kalaamu ku hadlaa. Muxuu kuu diidan yahay ku garan marin hadda? Mutakalimun bidaatihidii muctasilada yuu kuu diidan yahay ku garan marinhayaa. Sifa kalaamu ku hadlaa, wa huwa wasfigaa kalaamkuna waa wasfun, waa wasfi wa qaa'imun taagan bidaatihi, Rabbi daatadiisa ku taagan, macnaha Rabbi jiridiisu la jiraa weeye oo ku taagan. Kolka lagu yahay wuxuu ku howlgalayaa kalaamkanu daatada adeegsigeeda weeyaan, daatada adeegsanayso uu saas ku howlgalaya. Laysa mooho bisawtin maaha walaa xarfin xarafna mooho, bal laa yushbihu ma shabaho kalaamuhu Rabbi kalaamkiisu kalaama gayrihi, gayrkii kalaamkiisa ma shabaho, kamaa laa yushbih suusan u ekayn wujuuduhu Rabbi joogidiisu wujuuda gayrihi, gayrkii joogsuuna u ekayn. Waalkalaamu kalaamku bilxaqiiqa dhab ahaan kalaamka Rabbi kalaamku xaqiiq ahaan waa kalaamu nafsi, waa kalaamka daatiga ah ee nafsiga ah, kalaamka daatiga ee nafsiga ah weeyaan kan alfaada mooho. Waynama aswaatu qatacad waxay gogoysaa Aswaadu kuweena ka soo qadiga waxay googeysaa xuruufan, xuruuf bay qaybin, xuruuf bay jarjari, oo hadda waxaynu sheegi doona dhammaan waa xuruuf isku rakiban. Xuruuf bay googoysaa lidalaala, tusin bay u googeysaa, kamaa yadullu, su u tusin, calayhaa macaanidaa dusheeda, taaratan bilxarakaati, su ugu tusin dhaqdhaqaaq, iyo walishaaraat, ishaaro su ugu tusin karo ruuxu. Wuxuu ku yidhi aswaadu waxay gogoysaa xuruuf lidalaala, wax tusin, wax tusin oo macna ay si u gogoysaa, kamaa yadullu, su ugu tusiya, calayhaa dalaalada dusheeda, mar taaratan, mar bilxarakaati, dhaqaaq. Macnaha shayga uu kalaamku tusinhayo mar waxaa lagugu tusin karaa dhaqaaq ama inshaara lagugu tusin karaa, isagoon la hadlin yaa lagu tusin karaa. Markaan inagoo wada soconno, inagoo wada joogno, markaan anigoo kula hadlin aynu anigu dhaqaaqo, aan soconna, inaan kuleeyahay maxaan kugu tusiyey? Dhaqaaqan dhaqaaqan kugu tusiyey, dhaqaaqan dhaqaaqay baan kugu tusiyey, aan soconna inaan kuleeyahay. Waynu wada soconnay. Muxuu kugu tusiyey? Wixii la doonayay ina keentii kabte kalaam ka geli lahaa, dhaqaaqaygaasaa ka bedela oo ku tusiyey inaan soconayo, inaan doonayo. Waxbaad i weydiisay, markaasaan farta kugu fiiqay, waa inshaarada farta. Anoon hadlin baan ku tusiyey, anoon hadlin baan fi ishaara kugu tusiyey, ama waan jalleecaybo ama waan kuu dhiibaybo, inshaaraan kugu tusiyey. Markas kalaamku wuxuu ku tusin macaani, waxbuu ku tusin sida waxa uu ku tusinhayo dhaqaaq lagugu tusin karo ama lagugu tusin karo inshaaro lagugu tusin karo. Wa kayfa sidii iskaag Ghazali raximahullah, wa kayfa seebu iltabasa uga qasmay haadaa kanu calaa daa'ifatin, qayb see uga qasmay, xashawiya dhahaa, qayb seebu uga qasmay min alaqbiyaa, caramada ka mid ah, qayb caqli gaabiyaala, caramada caqiidada caran. Horta caqiidadana caran, gebigeedu waa caran baan dhahaa, waa caran. Daa'ifa, qayb oo min alaqbiyaa, caramada ka mid ah, walam yaltabis, xaalo uusan lam yaltabis ka qasmin inuu kalaam nafsi ah oo daati ah iyo kalaam lafdiihi jiro kama qasmin calaa jahalati shucaraa, gobyaayada kuwooda wuxuu diinba aqoonin kama qasmin. Inay laba kalaam kala jiraan gobyaayada aan waxba aqoonin kama qasmin, ee niman diin sheeganaya se uga qasmin. Walxaal lam yaltabis uusan ka qasmin calaa jahalati shucaraa, gobyaayada jaahiliintooda, xaytu meelo qaala uu yidhi qaa'iluhum hadlahood: ina alkalaama la fi lfuaadi, ina alkalaama la fi lfuaadi, wainama jucila allisaanu cala alfuaadi daliila. Ina alkalaam, hadalka dhabtuhu, la fi lfuaadi, qalbi ku jiraa. Hadalka dhabtuhu qalbiguu ku jiraa, waa qalbigaagu wuxuu ku doonayo weeye. Wainamaa jucila, waa un la yeelay, allisaanu, carabka, daliilan, tusiyaa laga dhigay, cala alfu'aadi, qalbiga waxa ku jira inuu ku tusiyo. Inuu marka qalbigu hadal leeyahay. Marka shaacirkan wuxuu ku leeyahay, shaacirkan jaahilkaaba gartaybo inay laba hadal meesha ku jiraan, maxay qoladan culimada sheeganaysaa la garan laadahay? Wainamaa jucila, waa un laga dhigay, allisaanu, carabka, daliilan, tusiya, cala alfu'aadi, qalbiga waxa ku jiro uu tusiyo. Adigu fiiri, waad igu soo socotaa soo maho? Waxbaad doonaysaa inaad hadhowto soo maho? Markaasa waxaad dhihi, waxaan lahaa markaan soo socday, waxaan lahaa, waa keligaa baa soo socday. Markaan soo socday waxaan lahaa, aad saa tidhaahid oo saa yeesho, saa yeesho, aad saa yeesheen oo Xuseen, aad saa yeesho, saa yeesheen yaan lahaa. Dayib, wixii qalbigaaga ku jiray eed kusoo fikirsanayd maxaad ka cabirtay? Waan lahaa baad ka cabirsantay, soo maarif? Manaadan lahayn, waa iska aamusnayd. Wuxun baad doonaysa, waad soo socotay. Markaasaa waxaad leedahay markaad ii timid, waxaan lahaa, maxaan lahaa soo malihid, waxaan lahaa baad leedahay, soo garmaysid. Mana aadan lahayne, waad aamusnayde, qalbigu maad ka fikiraysay, adigaa laftaada cabiraya waxaan lahaa leh, qalbigaygaa lahaa weeyaan. Waman lam, wuxuu ku yidhi sheekhu, waman lam yacqilhu, kuusan dabrin, caqluhu, ruusan caqligiisu dabrin, walaa nahaahu, uusan nahyinin, xumaanta ka nahyin, nuhaahu, caqligiisu, can an yaquula, inuu dhaho uusan ka nahyin, lisaani, carab, ruuxuna caqligiisu dabrin, qalbigiisuna ka caqligiisuna ka nahyin inuu dhaho lisaani xaadith, carabkaygu waa xaadithoo wuu yimid. Walakina maa yaxduthu, waxa imanaya, fiihi, carabka ku imanaya oo aqriyayo, biqudratii, waa aniga qudradayda. Walaakina maa yaxduthu, waxa ku imanaya, fiihi, dhexdiisa carabka, oo biqudratii, qudradayda ah, alxaaditha, ee xaadithada, aniga qudrada xaadithaha, qadiimun, wuu horreeyey. Waa qur-aankii laftiga aqrin, wuu horreeyey. Hadalka inuu dhaho ruuxuu caqligiisu ka dabri waayey oo caqligiisu ka nahyin waayey, shayga madan garan. Hadduu ku dhaho war anu lisaani xaadith, war carabkayga horta waa xaadis oo Ilahay baa waa la abuuray kow. Walaakina maa yaxduthu fiihi, Waxa imanaya waa Qur-aanka akrintiisa biqudratii, qudradayda ku imanaya, ani awooddayda, alxaadita ee xaadisada ah, qadiimun wuu horreeyey inuu dhaho, oo alfaadan aan akrinayaay waa qadiim inuu dhaho, ruuxu caqligiisu ka dabri waayey. Faqdac ka go can caqlihi, inuu caqli leeyahay ka jar, damacaka hungurigaaga, hunguriyeyntaada doonid. Hungu caqli ma leh, waa caqli ma leh, hala doodin, iskaga aamo. Faqdac ka go can caqlihi, inuu wax garanhaya ka jar, damacaka doonidaada ka jar. Aamin inuusan waxba garanhaynin, inuusan waxba garanhaynin aamin. Wa kafa ka ilaali can khitaabihi, la hadlidiisaba, lisaanaka carabkaaga ka dhow, inaad la hadhadasho carabkaagaba ka ilaasho. Waman lam yafham, midkaan fahmin, ana alqadiima, allihii hore, qadiimku, ereygan qadiimku cibaaro odhaah inuu yahay camaakii ka cabiran laysa uusan hayn qablahu ka horay shay-un waxba. Mid aan fahmi ba haynin qadiimku inuu yahay odhaah camaakii ka cabiran laysa uusan hayn qablahu shay un ahayn. Wa ana albaa ba aan fahmi ba haynin ba'du inay qabla siini tahay, siinta horteed, fii qawlika bismillahi, bismi kolkaad leedahay, ba'da iyo siintu inay ba'du siinta ka horeysa aan fahmi haynin, kanoo kale weeye. Falaa yakuunu ma aha oo falaa yakuunu uusan ahaan karin marnaba asiinu siinka almutaakhir ka dambeeya can ilbaa'i ba'da ka dambeeya qadiiman ku ba'da ka horeeya, ba'da ka horreeya uusan noqon karin. Fanazih ka dahir can ililtifaati milicsi ilayhi ka aad milicsato qalbaka qalbigaa ka dahir. Kaasi waxba yuku moraal xumo caalam eber ehe yuusan qalbiga kaa qasin oo uunan walbahaar iyo moraal xumo kugu ridin. Fanazih ka dahir can iltifaati milicsiga ilayhi aad milicsato qalbaka qalbigaa ka dahir. Falilaahi alla waxaa u sugnaaday subxaanahu dahiraan baa usugnaatay sirun sir aadan garan karin baa ugu jirta, arrin qarsoon weeye. Sirtu tii khiyaanad ahayd ma aho, waa arrin qarsoon baa ugu jirta fii ibcaadi bacdi alcibaadi, addoommaha barhkood fogeynta uu fogeynhayo sir aadan fahmi karin baa ku jirta. Waa qoladan ku socda marka waxay wax la fahmi laayihiin, Ilaah baa iska durkiyey, iska durkin qarsoon weeye oodan adu fahmi karin. Waxaa la yidhi dagaalkii Beder yaa nin la odhan jiray Cutba binu Rabiica la odhan jiray, Cutba binu Rabiica reer Cabdishamsi buu ahaa. Waxaa la yidhi nin aad u caqli badan buu ahaa baa la yidhi xilligii jaahiliga, oo la odhan karayaba Quraysh aqlabkeedba bikayri nabiy uu caqli badnaa la odhan karo. Nin talo wanaagsanoo maslaxa ka talisana wuu ahaa. Markay isku soo baxeen subaxdii, ila way isku soo dhawaadeenoo waa xabad la isku ridi maaye, gacantaa lasoo imanhaye. Yaa nabigu wuxuu ihi, kuwan soo ma aragtaan, midkood hadduu caqli ku jiro, weli dagaal kuma bilaaban, hadduu midkood caqli ku jiro, kaa ritigan bacad kala saaran, kaa ritiga awrka fushan, ritiga bacad kale ka saaran buu caqli ku jiraa buuri. Ritiga bacad kale ka saaran intan hadduu mid caqli ku jiro, kaasoo caqli ku jira waa isagii. Kolka uu nabigu sidaa ku leeyahay, wuu dhex socdaayo, kuwoodii madaxda ahaabuu isu keenkeenayaayo, wayna is arkaan oo isku hor joogaan. Yuu isu keenkeen, wuxuu leeyahay, waraadhi maxaynu ku dhimanaynaa? War meeshaan nimidaya, war deegaankeenni baaban ka nimid, war ninkan dunya inagama dhicin, safarkeennii fakayoo baxsay, war waxaan ku dhimanayna ii sheegu leeyaho. Taluu wadaa markaa, wuu dhex socdaa, war markaa war maxaynu ku dhiman yuu leeyahay. Markaasaa wuxuu kuwan hadduu mid caqli leh, kaasa caqli leh. Wiilkiisa Xudayfa lahaa nabiga garab safan waata, wiilkiisa oo aad halgamaa yaa nabiga la socda. Markaasuu isaga oo hadalkii wado unbuu Abijahal ku yidhi, fulay fulay dhalay, nimankana waa fulay baa tahay laguma odhan jirin. Saddex kelimood iyo fulay, afar fulay baa tahay, beenaalaa tahay, bakhayl baa tahay, magantaadii baa lagaa qaatay. Afartaa nimankan midna laguma odhan jirin, way ka dhimanayaan arrinta intaa. Fulay baa tahay iyo bakhayl baa tahay iyo beenaalaa tahay iyo magantaadii baa wax la yeelay, nimanka lama marin jirin, way ka dhimanayaan. Markaa buu ku yidhi fule, warba meeshan oo kale fulaynimo uu caayay. Markaasuu maaniga ina geli, awrkii intuu iska soo tuuray oo qalabki isku xiray yuu ina geli. Waa la galay, waaba loo hordilayba gebigiisa, kolkii horeysaa loo dilay. Kolkii dambe meydkooda meelahan daadaadsan iyo wiilkiisi dhowraa la intuu istaagay buu eego saa u dhowray. Markaasuu nabigu waxaa arkay ma aasaya hadda waa wiilkiisii. Markaasuu nabiga waxaa arkay wiilkiisoo dhowrayuu arkay. Kolkaasuu Xudayf, maad ka xun tahay aabbaha meeshu goglan yahay? Kolkaasuu mae kama xumi hadda dilkan iyo arrinta kama xumiye, aabbahay wax caqli badan buu ahaa, nabigu wax caqli badan buu ahaa. Waxaan islahaa kolla gaalnimo ku dhiman mahayo aabbaha caqli badnidiisiiye, wuu islaami umbaan islahaa, wuu islaami umbaan lahaa. Markaan maanta arkay meeshuu yaallo baan markay tacajub, war aabbahay caqligiisa waxba qaban waa, aabbahay caqligiisi hal la qaban waa, yaan tacajubsanay, saasaan u dhowray aabbahay soo halkaa meel yoo yaalla way. Marxabo, maxay noqotay marka? Wuxuu yidhi falilaahi alla waxaa u sugnaaday subxaanahu sirun arrin qarsoon fii ibcaadihi bacdi cibaadihi, addoomiisa barkood fogeyntooda. Waman yudlil illah, Alla kuu dhumiyo, famaa lahu, uma sugnaan, min haadin, hanuuniye. Ilahay ruuxuu dhumiyo hanuuniye ma yeesho. Waman istabcada, ninkii fogaysta, an yasmaca, inuu maqlay, inuu ku maqlay Muusa, Muuse maqlayay calayhi salaam, fi dunya, adduunka dhexdiisa, kalaama, kalaamuu ku maqlayay, laysa aan ahayn, bisawtin, sawd aan ahayn, walaa xarfin, xaraf aan ahayn. Ninkii taas fogaysta inuu Muuse sawd aan xaraf ahayn, kalaam ahayn maqlay, falyastankir, ha inkiro, an yara, inuu arko, fi laakhirati, aakhira inuu ku arkayo, ha inkiri tanna, mawjuudan, jooge waa alle laysa aan ahayn, bijismin, jismi aan ahayn, walaa lown, midabna aan lahayn. Ruuxii inuu kalaamka Rabbi oo Muuse uu maqlay aan sawdna ahayn, xarafna ahayn, ruuxii fogaysta oo diida see ku maqlay, ha inkiro aakhira in la arkayo Rabbi aan jismi lahayn, midabna lahayn. Wain caqala, hadduu garto, an yara, inuu arkayo aakharo hadduu janno la galo, ama an yaraa iska dhaho in la arkayo maa laysa, axad aan ahayn, bilownin, midab, walaa jismin, jismi, walaa qadarin, walaa israac, labada qadar iyo kimiyo, qadar in kimiyo waa qadar, qadar midkood aan lahayn in la arkayo haddana. Wahuwa isaguna ila alaana, hadda laga soo gaaro, waa Rabbiye, lam yara, uusan arag, hayruhu, hayrkii uusan arag, Nebi Maxamedo khilaaf ku jira mooyeene, habeenkii la dheelmiye hayrkii uusan arag. Falyafcal, kaasi ha sameeyo, kaasi ha sameeyo ruux ha sax. Falyacqil, ha fahmo, fii xaasati samci, maqalka dareenkiisa inuu ku sugan yahay ha fahmo, maqalka dareenkiisa inuu ku dhex jiro, maa caqalahu, wuxuu uu fahmay, maakii caqalahu uu ku fahmay, fii xaasati albasari, aragga dareenkiisa wuxuu ku fahmay. Mar hadduu garto in caqala in la arkayo maa laysa bilown, axadaan midab lahayn, jismina ahayn, qadar iyo kimiyaan aan lahayn, qadar lahayn, wahuwa ila alaanana hayrkii uusan arag, sidaa hadduu aamino oo ishu way arki uu dhaho, falyacqil, eegana ha garto, ha ku garto, fii xaasati samci, maqalka dareenkiisa ha ku garto, maa caqalahu, wuxuu ku fahmay, fii xaasati albasari, aragga dareenkiisa wuxuu ku fahmo waan arki uu leeyahay. Markii halkaa la gaaro axadaan intaan mid ahayn, caqligana ha ku garta, dhegtana ha ku garta, haddana kalaam aan sawd lahayn oon xaraf lahayn inuu la maqlayo. Wain caqala, hadduu garto, an yakuuna, inuu yahay, lahu alle cilmun, cilmi inuu usugnaaday, waaxid oo keliya, huwa isaguna calima, uu ku ogaaday Rabbi subxana wa tacaala cilmiga, bijamiici almawjuudaati, joogayaalka dhammaantood uu ku ogaaday, falyacqil, ha garto, sifa, sifa ha garto, waaxida oo keliya oo lidaati, daatada u sugnaatay, oo huwa isaguba kalaamun ah. Hadduu garto inuu Rabbi cilmi keliya leeyahay oo huwa isagu calima uu ku ogaaday bijamiici lmawjuudaati oo dhan uu ku ogyahay, ha garta eegana sifo keligeed ah oo daatadiisa usugnaatay oo huwa kalaam ah. Kaas kalaamkaasoo iska eeg halkan, bijamiici maa, kii dhammaantii, dalla uu tusiyey, bijamiici maa, kii dhammaantii tusiyey, bijamiici maa, kii dhammaantii dal, bijamiici maa, kalaamka oo bijamiici maa, kii dhammaantii ku rakiban, dalla uu tusiyey, caleyhi, korkiisa, oo min alcibaaraati, odhaaha ah, odhaaha ah. Waxaa weeyaan kalaamka oo wuxuu tusiyey isagu, wuxuu isagu tusiyey oo dhan, wuxuu isagu tusiyey odhaahaha laga cabiray oo dhan, wuxuu isagu tusiyey odhaahaha laga cabiray oo dhan waafaqsan, saasay noqon. Wuxuu isagu tusiyey odhaahaha maxaa weeye? Masalan innagoo kale ka soo qaad, Rabbi macnaha daatadiisa ku rikan waxaa weeye, Rabbi wuxuu ina amrayaa inaan salaad tukanno oon zaka bixinno yuu inaga doonay, inagu amrayaa. Maxaa ku cabiran? Lafdi baa ku cabiran. Macnuu Rabbi inaga doonaya, macno yuu inaga amray. Lafdiga ku cabiran wuxuu noqon waaqiimu salaata waatu zakaata buu noqon. Rabbi wuxuu inoo diidan yahay oo una inoo ogolaanin zino. Lafdi baa doonidda nahyiga uu ina nahyinayo inoo diidan yahay, lafdi baa ku cabiran oo ahaa walaa taqrabu zina. Rabbi wuxuu inoo diidan yahay isdil aan lahayn sabab xaq sharci aan lahayn yuu inaga nahyinayaa. Maxaa ku rikiban oo ku cabiran? Walaa taqtuluu nafsa lafti yaa ku cabiran. Macno kasto oo Rabbi macno, macnaha shay macno ahaan ah buu Rabbi ina amraya amar ahaan.
Ama inaga nahyinaya ama inoo warramaya, lafdi baa ku rakiban. Marka luqooyinka oo dhan, ka nool aadamaha, ka jinka, ka malaa'igta, ka xayawaanka, wax kasta oo macno ahba sawdkooda ku cabirayaan, sawdkooda yay ku cabirayaan. Bal fiir hadda, wa kalaam weeyo bijamiici maakii dhammaantii ah dalla uu tusiyey caleyhi korkiisa min alcibaaraati, odhaaha fara badan oo kala bebedelan. Wain caqala ruuxaanu hadduu fahmo kowna samaawaati, samooyinka ahaantooda, asabci toddobada, iyo kowna janna, jannada ahaanteeda, iyo wanaara, naarta ahaanteeda, maktuuba in tu lagu qoray tahay, fii waraqatin, aada ugu fiirsaday meeshan, warqad lagu qoray, sagiira oo yar. Samooyinka toddobada ah iyo janna waa magacoodii, samooyinka toddobada magacoodii waan yeedhay, asabcu samaawaatu baa yar la qori, iyo jannada oo aljannatu baa la qoray, iyo wanaaru naartii magaceedii wey in lagu qoray, fii warqatin sagiira, warqad yar lagu qoray, wa makhduuda wa maxfuuda, la xifdiyey haddana fii miqdaari dara lagu xifdisan yahay oo lagu garan wax darada la eg, quraanjo casta qadarkeed, oo min alqalbi, qalbiga ah. Qalbi wadnuhu waa wax weyn, waxaa ku degaa la yidhi, qalbiga waxaa ku dega latiifo ilma qabataya ila qalbi waa wadno horta, waa xadkan boodboodaya jirka dhiigga siinaya, wax yar oo daradoo kale waa kaa ku yidhi, oo latiifo ah oo macno aan Ilaahay may aadama fahmi karin ah yaa ku xidhan marka, oon xubnaha kale ku xidhnayn, isagu ku xidhan yahay. Macnaha weeye waxaan qalbiga lagu sheegayo, qalbiga oo dhan mehe ee wax lagu garan, ee wax lagu diidi, ee lagu fikiri, ee ruuxba hogaaminaya, waa intaa yar, waa miqdaari dara, quraan jacas wax la qadara oo min alqalbi, qalbiga kamida yaa lagu xifdiyey. Intaa muxuu ku xifdiyey? Ashyaada sabca samaawaati iyo janno iyo qur-aanka o dhan baa lagu xifdiya, inta iska mid qur-aanka o dhan baa lagu qabtaa intaas yar. Iyo wa ana kula dalika, kaasoo dhan, inkastoo ay leeyihiin qolyahan dambe wadnuhu waa caawiye, wadnuhu waa caawiye, xifdiga iyo wax meesha fahamku waa maskaxda bay leeyihiin, xifdiga iyo wax fahamku, laakiin kuwii hore culamaa ulqudamaa dhammaantood xagga wadnahay u wadaan arrintaa, laakiin qolyahan hadda mucaasiriintii waxay dheheen ma ahee, waxa wax lagu xifdiyo, wax lagu ogaado waa maskaxda, qalbigu waa caawiye oo shucaaca maskaxda yaa qalbiga haya bay dheheenoo wada shaqayn baa ka dhaxaysa, wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Fi miqdaari dara, quraan jacas wax qadarkeedaho, min alqalbi, waana kula dalika, kaasoo dhan mar'iyun waa la arki, fii miqdaari cadasa, xabad digira wax leeg baa lagu arki, warqaxaa qoran oo min alxadiqati, isha bu'dan dhaqdhaqaaqaysa. Ishaadu xabad digiroo weyn bay leeg tahay inta wax lagu arkayo, waa inta inanka ahe madow, xabad digiray leeg tahay oo wax lagu arki intaa samaawaad qoraalki wey, toddobadii samee qoray iyo jannada magaceedii, naarta magaceedii, intaa yar baad ku arki oo warqad ku qoran, min gayri an taxulla, iyadoosan ku degin, daatu samaawaati, samooyinka daatadoodii mayna ku degin, iyo wa daatu lardi, arlada daatadeedi, iyo jannada daatadeedi, iyo naarta daatadeedi, fi lxadiqa mayna ishaada dhex gelin, walqalbi, qalbigagana mayna dhex gelin, walwaraqa, warqadana mayna soo dhex gelin. Soo maydaan fahmin soo u wado magacyada waa ku qoran meesha, asamaawaatu sabcu waalardiin, dhulkii, waljannatu wannaaru baa ku qoran. Intaa ishaadoo yar aad ku dhawri ood ku xifdisan tahay, ku aragtaa, qalbigaagana way ku xaraysan tahay, qalbigaagana way ku xaraysan tahay. Waa ko warqaday ku taallana waaba in yaroo kooban inta ku taallo. Masamooyinkii toddobada ahaabaa meesha yimid mise waa magac? Waa magac samooyinka toddoba mo. Ma jannadii baa meeshan fadhidaa? Daatadeedii miya meeshan fadhidaa? Maya, waa magaceedii. Ma naartii baa meeshan fadhida? Maya, waa magaceedii. Waa kuu yidhi waa bal naar intaad qorto, dab dab weeye naar, waxay dhahaan bal farta geli inuu ku gubo, qor bal naaru naanun la alif lagu reebay, naaru ra la goday dheh, farta geliba may ku gubtay? Maya, waa magac. Hadde muxuu ku gubi? Haddee meesha naarta daatadeedi ma jirto, naarta xaqiiqadeedi ma taalo. Marka dabka wuu ku gubi haddaad farta gelisee, xaqiiqadiisii meeshan ma taalo. Soo soco iyagana wa falyacqil, ha fahma iyagana, kowna alkalaami, kalaamkan ahaantiisa, maqru'an in lagu aqriyayo, kalaamkan ahaantiisa, maqru'an in la aqriyayo, bilalsinati, carabada, maxfuudan lagu xifsan yahay, fi lquluubi, quluubta, maktuuban lagu qoray, fi lmasaaxifi, masaaxifta lagu qoray, min gayri xuluuli daati lkalaami, kalaamka daatadiisa degideeda la'aanteeda. Kalaamka daatadiisiina kuma degana, kuma jirto kalaamka dhab ahaantii, kalaamkii Rabbi kuma degana. Waa tusiye, jumladan aad aqriyaysaayo waa tusisa weeye. Waaye min gayri xuluuli daati lkalaami fiiha ay ku degan tahay. Idan low xallad, hadday ku degi lahayd, bikitaab illaahi, Alla kitaabkiisa Qur-aanka hadday kusoo degi lahayd daatul kalaami, kalaamka daatadiisu hadday kusoo degi lahayd fil waraq, warqadan, laxalla wuu ku degi lahaa daatullaahi, alla daatadiisuna tacaala waxuu kusoo degi lahaa daatada allana oo ma kala baxaani leena bikitaabati ismihi, magaciisa qoridiisa daatada alla kusoo degi lahayd fil waraqi uu ku qoran yahay, waxalla way ku degi lahayd daatu naari, dabkan daatadiisu hadday dabkan magaciisa qoran haddii daatadii tahay way ku degi lahayd bikitaabati ismiha, magaceedan qoraalkiisa ay kusoo degi lahayd oo fil waraqi warqadda ku dhex yaallo, walaxtaraqa wuuna gubi lahaa, kolkaa warqadda wuu gubi lahaa. Weligasoo idinkama dhaadhicin wuxuu saa loogu daba taagan yahay. Waxaa la sifadan waa sida culimada lagu leeyi jiro horta, waa sida culimada lagu laayay ee lagu garaacay, xabs kumaan kun baa loo xidhay. Waxaa weeye waxay dhahaan qoladan shuruuxdeega markaan fiirinayso, haadihi alkalima mazallatu laqdaami bay dhahaan. Mazallatu waa meesha lagu simbirraxo oo dad baa markii sidan wax loogu cabiro dib unu carari, dib unu boodi. Qolyahan oo kale marxayan goday maalin unba waxay dhaheen Xuseen kalaamku waa goday oo dhan inay maqashaan u malay si o dhan magaalo o dhan. Wuxuu yidhi kalaamku waa makhluuq. Anna waxaanu war alfaadanaa makhluuqahe, kalaamka alle makhluuq maaha, waa makhluuq. Markaase ninkii hadda wuu dhintay, waxaa faafiye nin culimaha kolkii oo laakiin ku khudbeeye dacaayada run iska soo gaaban, marka been oo iska soo gaabano. Marka waxaa weeye arrintan waxay u baahan tahay fahan adag. Nin la yidhaahdo Sayid Maxamed Calawi, adaa waad garanaysaa, yaa wuxuu ihi khayr Allaha siiya, nin la yaab loo waa dhow dhintay, Sacuudiyaan buu ahaa, shariif buu ahaa, Sacuudiya reer Makaadna wuu ahaa, laakiin nimankaasuu nafta wuu radin jiray, radis buu nafta kaga qaaday. Makuna ku dhashatay ninkan ogow, reer Makaad buu ahaa, waa dhaweyd buu dhintay. Marka hadda meel weyn bay leeyihiinoo wiilkiisaa fadhiyo, ijaazada dariiqaday bixiyaanba waa gaaladay ku hayaan kuwa Sacuudiga, waa gaaladay ku haynayaan. Gaala maxaa wada waa weli Ilahay marka gebigoodu wey. Markaasaa wuxuu yihi war arrintan tadeeta ku rafaadnay kalaamka ah, ani waxaa ila quman aan iska duuduubno oon dhahna uun alqur'aanu kalaamullah aan dhahna bas, aan iska dayno. Ani qofka fikirkaas ila qumaya. Ee waxay dhaheen waxaa daba socota, laakiin markaad alqur'aanu kalaamullaahi aad ku daysa adugu waan dayn karaa inagu, yay aan dayn haynin oo rabbi af buu leeyahay la daba taagan, rabbi af buu leeyahay keenoo kalaa la daba taagan. Ehlu sunna wuxuu diidan yahay waa meesha waxaan la diidan yahay ee saa loo daba taagan waa rabbi af buu leeyahay baa la diidan yahay, iyaguna saasay odhan doonaan. Marka war oodan haddaynu ka qaadno alqur'aanu kalaamullahi ku duuduubno, inagu ehlu sunna naho waa dayn karaaye, daanyeerta yaa ka keli. Uma qaal wuxuu yidhi ina alkalaama kalaamka alqaa'im ee ku qumsan buu ihi binafsihi, rabbi daatadiisa ku qumsan, qadiimun waa horreeye, wakadaa jamiicu sifaatihi, sifaatkiisa dhammaantood, sifaat macaanida ha hata ee lixda kale ahaa waa dham, waa saasoo kale. Id wax yastaxiilu waxaa mamnuuca an yakuuna inuu yahay rabbi daatadiisu maxallan maxalina u noqoto lilxawaadithi imaadayaal, inay rabbi daatadiisa sifa xaadithihu ku tacalluqdo ma dhacayso. Daakhilan uu gala markaasi rabbi taxta tagayur doorsoon isbebedelo rabbi daatadiisa oo bala yajibu waxaa waajibaya lisifaati sifaatka waxaa waajibaya min nucuuti alqidami horeynta nactiyada xaalay ka mid yihiin sifaatkeeda maa yajibu waxaa waajibaya lidaat sifaatka alle waxaa u waajibaya oo horeynta ku sifaynteedii ah inay qadiim yihiin. Maa yajibu waxaa waajibaya lidaati daato falaa tactariihi kuma timaado daatada rabbi atagayuraat doorsoonno, walaa taxulluhu kuma degto alxaadihaatu waxyaalo yoo yimid, bale lam yazal kama zuulin fii qidamihi horayntiisa mawsuufan kula sifeeyey inuu loo tilmaamay bimaxaamidi sifaati sifooyinka kuwooda mahadda ah, walaa yazaalu ka zuuli mahayo fii abadihi abadkiina kadalika saa inuu yahay munazahan laga dahire can tagayuri alxaalaati xaaladihiisu inay isbedelaan oo xaalado isbedelu ku yimaadaan oo sifa xaadithuhu ay ku timaado mid laga dahiray inuu yahay ka zuuli mahayo, lianna maaki kaana ahaaday maxala alxawaadithi imaadayaalka maxalkooda ahaaday laa yakhluu kama madhno canha xaggeeda kama madhno kii xawaadisu inay ku timaado maxal u noqday laa yakhlu kama madhanhayo canha xawaaditha kama madhanhayo inuu ku tacalluqsan yahay. Wamaaki laa yakhluu aan ka madhanhayn can alxawaadithi imaadayaalka sifa imaada axdaan ka madhanhayn fa huwa xaadisun buu noqon. Marka waxaa soo bixi rabbi waa xaadis baa soo bixi o qadiimnimadii baa burtay, kolkaa qadiimnimadii halkaa ku burtay. Aayar la soco, waxaan diidanaya waa iska saaran yahay. Waynamaa habata wuu un sugnaaday nactu lxawaadith imaadayaalka sifayntoodu way sugnaatay, imaadayaalka in lagu sifeeyo way un sugnaatay lilajsaami jismiyada inagoo kale min xaysu tacarudihaa markii la fiiriyo bambaxa ay jismiyadu oo bambixi litaqayuri doorsoon. Jismiyadeenu iyagaa isbebedelaya, jismiyadeennu iyagaa isbebedelaya. Markuu jismigeennu isbebedelo isagana waxaa sifooyin xawaaditha ku tacalluqsan oo jismigeenu muxuu isku badali, Soo inagii hadday dibadda joognimo, soo kanaan soo xaroon masaajid soo gallay mo, goordhowna insha Allah waan ka kacaynaa soomo. Bal inta nacti waa nacti waxaas fadhigan, socoshada, wax cunidda, gurigalidda, suuligalidda, weysaysiga, tukashadu waa wada nacti kulli. Muxuu nactigaasi ku socdaa? Daatadeenu is wada bedelaysa siday oo tagtay oo soo noqotay oo guri tagtay oo cunto cuntay oo biyo cabtay, daatadeennii baa sida samaynaysa. Nactigina inagu inagu xidhan yahay kolka daata alla marki tagayur male, daata alla wax tagayura oo isbedela male, nactigiisuna tagayur male iyo isbedel male. Marka muxuu yidhi? Wainamaa habatat nactu lxawaadisi lilah saamay usugnaatay min xaysu tacarudihaa mabaxda markii la fiiriyo litagayuri doorsoonka ay babaxaysa waa jismiga iyo wataqalumi alawsaafi sifada isbabedel iska gedinhayo. Fakayfa seebu yakuunu u noqon khaaliquhaa ajsaamta iyo nactigeedaba abuuraheedii mushaarikan tu la wadaagsan seebu u noqon lahaa ajsaamta la wadaagsan fii qabuuli tagayuri doorsoonka isbedelka aqbalkiisa. Wayanbani waxaa ku dhismi calaa haada kan waxaa ku dhismi ana kalaamahu kolka qadiimun weeye, oo markaasi kalaamkiisu waa sifo oo markaasi qadiime aha, oo sifadan xaadisada mar la aqriyi lafdigan, mar waan aqriyaynaa, mar waan joojinaynaa, mar waan qoraynaa, warqadaan ku qoraynaaba, marna waa aqriyaynaaba, marna waa joojinaynaa, qalbigaan ku xifsanahaybo. Markaasi wayanbani calaa hada waxaa ku dhisa ana kalaamahu qadiimun yahay, inuu qadiim yahay, qaa'imun ku taagan yahay bidaatihi alla daatadiisa. Wainama alxaadisu waxaan yimid hiya alaswaatu waa sawdadkan addaalla tusin calayhi kalaamkaa tusin. Wa kamaa caqala suu u fahmay, iska eg meeshan aad isaga eg, suu u fahmay qiyaaba dalabi alcilmi, cilmiga dalabkiisu inuu ku qumay, cilmi dalbiddu iyo wa iraadatihi doonidiisu wuxuu ku qunsan yahay bidaati alwaalid, waalidka daatadiisuu ku taagan yahay, lilwaladi waladka waalidka u ahaa, qabla an yakhluqa, qabla an yukhlaqa intaan la abuurin waladuhu ilmihiisa. Waalidka qalbigiisa waxaa ku jira cilm intuu ilmo dhalo ilmahaasi inuu diinta akhristo dalbo yaa qalbigiisa ku taagan. Waalidka ilma ninka wax dhali doon wax muuna dhalin weli, qalbigiisa ku jira ilma markaad dhasho diinta ha barto yaa qalbigiisa ku jirta. Eega soo soco marka, qabla an yukhlaqa waladu intaan la abuurin, xataa idaa goortii khuliqa la abuuro. Macnaha dalabka iyo doonidaasu waxay iyay ku taagan tahay waalidka ku dhex jirtaa, doonidda diinta la doonideeda ah waalidka ku dhex jirtaa, ilmihiina weli lama abuurin. Qabla an yukhlaqa intaan la abuurin waladuhu ilmihiisi, xataa idaa goortii khuliqa la abuuray waladuhu ilmihiisii oo wacaqala ilmihii wax kala gartay, oo wakhalaqa allahu alla uu abuuray lahu waladkii cilman cilmi u abuuro, waladku cilmi buu bartay, cilmigaasoo mutacalliqan ku tacalluqa bimaa kiibuu ku tacalluqa cilmigaasu fii qalbi abiihi, aabihii qalbigiisa ku jiray. Aabihii baa isagoon dooninba talagalka watay cilmigan uu ilmuhu bartay wuxuu la xidhiidhaa doonidii fii qalbi abiihi wixii ku jiray buu la xidhiidhaa, oo min adalabi dalbida doonid ahaa. Saara wuxuu noqon wiilkii, wuxuu noqon ma'muuran kula amray buu noqon wiilkii bidaalika dalabi, dalabka aabbihii qalbigiisa ku jiray isagoon walad kaba dhalin kula amray buu noqon. Eeg midin ka dhaadhacday way salanta sooma. Waladkanu wuxuu noqday markuu dhashay ee wax bartay ee cilmiga bartay waa ma'muur, waladkan waa la amray. Dalabkii aabbihii qalbigiisa ku jiray isagoonba dhalanin baa amar ku bixiyey, dalabkii weeyaan yaa amar ku bixiyey inuu wax barto. Saaral waladu wuxuu noqon ma'muuran ku la amray bidaalika dalabi, dalabka aabbihii qalbigiisa isagoon jirinba doonidii ku jirtay baa la amray, alladii dalabkiyo qaama ku qumsanaa bidaati abiihi, aabbihii daatadiisa ku jiray, oo wadaama uu daa'imay datana doonidii ay daa'imtay, uu daa'imay wujuuduhu dalabkaa joogidiisu ay daa'imtay ilaa waqti macrifati waladihi, waladkiisa barashadiisa waqtigeeda laga soo gaaro, lahu cilmiga uu bartay, cilmiga uu bartay laga soo gaaro yuu dalabkii siduu u jiray. Ee fal war intaa haddaad garato, falyacqil eegana ha garta kanu qiyaama dalabi, dalabku inuu ku qumsan yahay, alladii kiyo dalla uu tusiyey. Fiiri, intaa haddaad fahamto maxaa lagugu soo waday? Ha garto dalabku inuu ku qumsan yahay alladii kiyo dalla uu tusiyey calayhi korkiisa qowluhu caza wajal fakhlac naclayka, siib Muusow labadaada kabood siib dalabkaas, labadaada kabood siib dalabkaa uhu inuu ku qumsanaa lafdiga ma hadda dalabku inuu ku qumsanaa ha garto bidaati illaahi, ilaahay daatadiisa uu ku qumsanaa ha garto. Horta dalabkaasi Oo kabaha siiba. Wa masiiru Muusa calayhi salaam, Muuse ahaanshihiisa, mukhaataban ku lagula hadlayo uu noqday bihi dalabkii daatada Alle ku tacalluqsanaa yuu Muuse noqday mid lagula hadlayo bacda wujuudihi, wujuudi Muusa, Muuse joogidiisa kadib. Dalabkayna wuxuu taagnaa oo daatada Alle ku tacalluqsanaa qabla khalqi alcaalam, caalamka abuurkiisa ka hor yuu dalabkanu daatada Alle ku tacalluqsanaa. Lafdiga moho waa dalabka. Markuu Muuse dhashay oo yimid, muxuu noqday? Ku dalabkiibaa lagula hadlay Muuse bacda wujuudihi, joogidiisa kadib oo uu dhashay oo uu da'daa gaaray. Idaa goortii baa lagula hadlay khuliqad la abuuray lahu asaga macrifatun, macrifo lagu abuuray. Kolkii Muuse lagu abuuray garasho bidaalika kaa uu garanhayo adalabi dalabkaha. Lafdigan wuxuu waxaa ka hooseeya dalabka inuu garto oo fahmo markii lagu abuuray baa lafdigaa lagula hadlay. Oo wasamica oo maqlay lidaalika kaasuu maqlay alkalaami ee kalaamkaha alqadiimi ee hore. Waa dalabkii garo, dalabkii qabla khalqi alcaalam ahaa wey kalaamka lagu sheegayayo khalqa caalam ahaa. Markuu Muuse weynaaday oo halkan yimid oo uu caqli iyo aqoon suurtagal u noqday, yaa markaasi oo dalabkan inuu garto aha oo arrintaasi yaa waxaa lagula hadlay. Dalabkii kalaamu qadiim buu ahaa, dalabkii lafdi ku rikiban oo fakhlacna calayka a lagula hadlay. Marka dalabkii qadiimka ahaa waa lagula hadlay oo loogala jeedaa lafdi xaaditha, lafdi xaaditha oo fakhlacna calayka oo dalabkii ku cabiran baa Muuse lagula hadlay. Arrin idinka dhaadhacay, Allah idinka dhaadhiciyo. Allah subxana wataala waa sifaadka caqadiga sifada ugu adag weeyaan. Sifaadka caqadiga haddaynan qoladinu joogin mabayna aan isku sii kalifin sida uu Sayyid Maxamed.